Aqoon-yahan Dr. Aadan Jibriil Yuusuf ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugaya hadda, isagoo u ballan qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somalilandba inay dhinac uga soo wada jeestaan halganka lagu jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la isberber taago dhammaanba, rag iyo dumarba, isagoo sheegay halganka lagu jiro inuu yahay mid muqadisa oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaan ay isberber taagaan. Waxa uu mahadnaqay xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland habka ay ugu soo dhoweeyeen, sida ay qiimaha leh ee ay u ballan qaadeen inay isbarbar taagaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadaba. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta xaqiiqatan waa maalin qaran, waa maalin aada iyo aada u mudan qof wal oo Somalilandera meel kasta ha jooge inuu maanta ciidamadiisa isgarab taago oo wax wal oo loo huri karaba loo huro. Oo maanta waa maalin aada iyo aada, ma garanaysaa, inoogu qaaliye ciidamada naf iyo maalba loo huro, la is ag taago, la dhiirigeliyo, ciddii xataa, ma garanaysaa, in meesha ay joogaan loogu tago, la siyaarto ayaa aada iyo aada waajib u ah. Ciidamadeennuna ha noolaadaan, iyagaa dayri noo ah, iyagaynu ku fadhinaa. Waxa kale oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay heshiiska ay ku qabteen madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Aada iyo aad baa shacabka Somaliland ay ugu diirsadeen mowqifka midaysan ee ay ka qaateen arrintaa Laascaanood. Faysal Cali Waraabe dadkaba uu ka horreeyey, waananu mahadnaqaynaa aada iyo aad siduu ciidamadiisa iyo dadkiisaba isu garab taagu dirayska u qaatay. Waxaa kaloo aan dadka Somaliland uga digayaa, waxaa jira dagaal technologygan dambe uu keenay oo, ma garanaysaa, meel walba war aan hagaagsanayn baa lasoo dhigayaa. Markaa dadku yaana beentii runtii kala baranaye, dadku runta uun ha qaataan oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha, ma garanaysaa, dul socda ee barabagandhaha. Haddii aan Somaliland nahay, xadkoynu suganaa waajiba. Sidii horeba madaxweynehaynu uga dhawaaqi jiray, maanta xad keliya ku ekaan mayno. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, garowgaynu ka sanqarin sida qalbigayga ku jirta, sida aanu doonayno inaan u argoosanno, sida owlaaddeedii yaryara loo qalday ee, ma garanaysaa, loogu sameeyey waxaanay diyaar u ahayn. Marka insha Allah waa dagaal, maalin waa maalintaadii, maalinta kalena qayrkaa weyn. Marka waanu iska ogolahay waxaa maanta na gaadhay. Caawaba oohintu cidun bay ku dambayn oo waa la arki doonaa. Saacadahan aan ku jirna ayaa meelo badan laga ooyaya maanta. Wallaahi meelo badanood, ma garanaysaa, inaan aada u jeclaysan baa jira. Madaxweynaha qaranku dalka wuu dhisay, wuu difaacay, hub buu keenay, wax walba uu keenay, rag buu keenay. Adduunka maanta ciidankeenu siduu dhisan yahay ciidan loo boqo ma aha, laakiin waxaa ka dhiman madaxweynaha dhiirigelintii baa ka dhiman. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa intuu dirayska xidha inuu Oog maanta joogo. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa inuu dalka kusoo rogo xaalad deg dega oo isaga laftiisu darayskaa uu qaatay aanu, ma garanaysaa, iskaba bixinba ilaa dhulka aynu xadkeenna soo sugno. Maalintaan xadkeenna soo sugnana maalintaasay noo egtahay wax alla wixii aynu qabsanayno iyo doorashooyin iyo damaashaad iyo wixii kale aynu gelayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, ina aad darayska qaadato, aad maalin walba 2 usbuuc baa imika waxaa ku jira madaxweynaha tegayaa Gooja Cadde, hayaan iclaanka iska soo gelinin. Waxaa weeyaan waa in madaxweynuhu gaadhaa askarteenna kumanaanka ee madaxweynahooga sugaysaa, ee tashjiicda ka sugaysaa, ee askarta saraakiisha ee maanta uu magacaabay laftooda dee inu isgarab taaga weeyaan. Aada iyo aad baan xaqiiqatan arrintaa uga codsanaynaa madaxweynaha. Muhiimkuna waxa weeyaan waddankan in la geliyo xaalad dawaari, waayo waxa weeyaan dagaal baa inagu socdaa.
Meelo badan buu nagaga socdaa, laakiin muhiimku waxa weeyaan cadowga inagu soo duulay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba tuutaha inuu gashado, uu oog istaago, oo isagaaba khibraddii leh uu maanta khibraddiisii isticmaalo iyo halgankii dheeraa uu soo maray iyo wixii uu qaban jiray iyo raggii, ma garanaysaa, asxaabtiisa ahaa ee maanta halkaa dhammaantood intii dee ka nool ay joogaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Anagoo ka faa'iidaysana jaaniskan, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland: midnimo, midnimo, midnimo. Haddii midnimo la waayo, waxala waxay noo hagaagayaa ma jirto. Khilaafkana sidiisaba meeshii khilaaf yimaado guulima timaado, guuldaraa timaado. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa oo aanu ka rajaynaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Barya wa astajib lakum." Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu boggeena Burco isku mariyo, shacbiga Somalilandna ay noqdaan kuwii wax walba u midooba. Midooba, midnimada aada iyo aad ha loo ilaaliyo. Waxa ugu wanaagsan inuu wax ku nahay waxa weeyaan midnimada. Midnimada amniga keenta, midnimada wanaagga keenta, midnimada ahelka keenta, intaasiba waa midnimada.